Safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka marayay deegaanada xeebaha ee ku teedsan gobolada Saaxil iyo Sanaag ayaa mid uu ku ogaanaya dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa deegaanadaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey iyadoo loo luxayo caleemo qoyan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo ay ku weeriyeen xubno ka mid a golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada qaranka iyo booliska iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada ay ka mid yihiin Ceeldaraad, Karin, Shelcaw iyo deegaan kaloo aad u fara badan. Madaxweyne Silaanyo iyo wafdigiisan ayaa waxay ku marayaan safarka dhinaca dhulka. Qaar ka mid odayaasha waxgaradka ku dhaqan deegaanada xeebaha ee gobolka Sanaag oo iyagu madaxweynaha Somaliland si ballaadhan ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi ayaa dhammaantoodba waxay cod dheer ku sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubnaha golihiisa wasiirada ay soo gaadhaan deegaanadani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay inay aad ugu faraxsan yahay inay soo gaadhaan deegaanadan ayaa waxauu yidhi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay inuu wax badan ka qaban doono baayaha gaarka ee ka jira deegaanada xeebaha ee ku yaala gobolka Sanaag. Cabbaare 6dii fiidnimo ayuu wafdigan hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay soo caga dhigteen magaalo xeebeedka Xiis oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu u hoyday magaalo xeebeedka qadiimiga ah ee geesta kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisani ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee cagaha dhiga magaalada Laasqoray oo ah magaalo aad u ballaadhan oo si wanaagsan loo dhisay, waana magaalo hodan ku ah dhinaca kalluunka oo ay ku yaalaan warshadaha lagu farsameeyo dhinaca kalluunka. Safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada ay noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu ku kala bixiyo gobolada Somaliland.